Halkan maanta waxaan isugu nimi shir guddiga amniga ee caasimaddu ay qabteen. Shirkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha amniga. Shirkaa go'aamo badan ayaa laga soo saaray. Go'aamadaas waxaa ka mid ah in amniga caasimadda la dardargeliyo si ay magaaladu u noqoto magaalo xasilan. Aniga oo hadda ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka BSF gobolka, ahna taliyaha xasilinta ciidamada ee caasimadda, waxaan soo saarnay go'aamo. Go'aamada waxaa ka mid ah in saacaddan aan hadlayno laga bilaabo aan lagu arki karin wax ciidan ah oo hubsita oo magaalada dhex maraya, hadday dharca tahay, hadday tuutaysan yihiin iyo haddii kaleba. Maalmahan ciidamada qoryaha wata oo magaalada yaacaya, oo ama istaafya ha ahaadeen ama kuwo la leeyahay furinta xaggeeda ka yimaadeen ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen, baa magaalada kusoo batay. Iyaga waxaan u sheegaynaa taliyaashooda inay ciidamadooda ay ku xakameeyaan xeryaha ay leeyihiin. Haddii lagu qabto askari aan wax hawla ku jirin oo qori kula xaragoonaya magaalada, qorigana waa laga qaadayaa, isagana waa la xiraya. Waxaan faraynaa taliyayaasha inay xakameeyaan ciidamada iyagu ay xukumaan. Meelihii qaadka oo la fariisan jiray, meel kastoo magaalada ah, kulli waxaa lala wada fadhiyaa qoryo. Qaar waa labisan yihiin, qaarna waa dharcad. Ilaa qaar baaban laba garanayn qof dharcad oo qori wataa dee wuxuu yahay lama garan karo, macadow waa mise maaha. Marka waxaan idiin sheegaynaa, taliyayaashan u sheegaynaa, ciidamadiina xakameeya. Wax gaadiida oo aan hawl ku jirin oo qori saaran yahay oo magaalada mari karaa ma jiro. Baabuurku hadduu howlgallo ku jiro oo baali ku jiro, waa gaari shaqo ku jira, laakiin baabuurtan yaacaysa oo baalkiga adeer ma jirayso, looguna dulqaadan mayo. Go'aan adagna waa laga soo saaray. Tillaabadaasna qofkii fulin waaya oo ciidana oo lagu qabto, tillaabo sharciga laga qaaday. Hadeerba ha joogeen xarumahooda, meelaha ay ka tirsan yihiin ha joogeen, marka ay soo baxayaan ha soo qaateen dharkooda caadiga, dadkooday ka mid yihiin. Magaalada wax dhiba kama jirto, wax barabareyn. Waxay qori u soo qaataan waa gardaro. Isagaa qorigu amni darrada ka koowa. Markii la arko ciidan wada tuutaysan oo aan is aqoon oo nin walba qori qarqar ku sito, dee magaalada waxay noqonaysaa magaalo furin oo kalea. Magaalada waa muraayadii, waa caasimaddii waddanka. Ma aha in sidii la doono ciidamadu iyagoo qoryaystaan u maraan. Sharci bay ku marayaan, nidaam bay ku marayaan. Qorshahaas ayaa maanta guddigu isla soo qaadnay. Arrintaana maanta oo taariikhdu ay tahay 26-kii bisha baan go'aankaa soo saarnay. Insha Allah fulinteedana si dardar le baanu u qaban doonaa. Waxaan filaynaa in arrintaasi laga gaari doono wax fiican. Marka mar labaad waan ugu celinaynaa taliyayaasha ha xakameeyaan ciidamada. Waxaa soo haray istaafyada. Staff ninka mas-uulka marka uu la socdo oo ay magaalada marayaan, weliba iyadoo aysan jirin nimanka istaafyada ah oo maraya, wax aaka ka badan ma qaadan karaan. Beekaam iyo baabuur xaajada lala saaran yahay magaalada dhex maraysa iyo magaalada furin maaha, ma laga yeelayo. Waa inay meeshooda ku akaystaan. Markii uu ka dego ninka mas-uulka, hada magaalada ka mid tahay, dharkaaga caadigaa qaado, qori lalama soo aadi karo, lalamana mari karo. Hadhow wixii ka yimaada waanu idiin sheegaynaa, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waa la qabanayaa, qoriga waa laga qaadayaa, waana lagu xirayaa. Nin walbaba meeshaada iyo meesha aad ka tirsan tahay ku sugnow. Beersolada iyo baabuurta bilaa taarikada ah, gaari aan beersol leh oo taarika aan lahayn oo wuxuu yahay aadan garanayn baa magaalada ku batay. Adeer, waxaa qarinaysa ma jirto. Haddaadan tuug ahayn, dee barqa xalaal baa la qutaa, maxaa isu qarinaysaa? Lagaa yeelmiye iyadana. Kii lagu arko waana la ganaaxayaa. Beersol keliya laga fiiqi mayo, gaarigana waa laga xiranayaa, waana la ganaaxayaa. Ninowna ha isku dayin haddaad sidii hore u soconayseen ama aad awalba halkii ahaydeen. Ciidamada ku shuqul leh amar waxaan ku siinaynaa inay qabtaan askari kasta oo magaalada qori la dhex maraya aan howlgal ku jirin, qorigana laga qaado lana xiro. Baabuurada noocaas kale iyagana waa sidoo kale. Marka maanta arrimahaas bay ahayd waxaanu ka hadlaynay iyo inaanu dardargelinno oo si Wada jira aanu go'aankaa usoo saarnay. Insha Allah waan rajaynaynaa in isbeddel degdeg ah ay laga gaari doono. Ciidamaduna amarkaa way haystaan, howlgalladana insha Allah mar haddii go'aamo lasoo saaray odhan mayno timeka ama timeka ama timeka. Xilliga go'aanku soo baxo shaqadu horey bay ka soconaysaa insha Allah. Nin walbaba xakamayso, nin walba oo mas'uulow oo ciidamo kula socdaan, ciidamadaada xakamee. Hadhowto ha soo cabanina oo oranina staff baa la xiray iyo keeraa la. Nin magaalo maraya cidna xiri mayso, hadduu dhar caadiga qabo cidna taaban mayso, laakiin askari qori wata oo wuxuu u shaqaynaya aadan garanayn oo shacabkii la dhex ordaya qori, adeer ma jirto. Waddooyin badan oo waxaa jira looga yaacay staafyo iyo ciidan tuutaysan oo aan la marin, markii jaam isku noqotana dhinac walba ay xabad u ridayaan. Waddooyinkaas waa isog yihiin, annagoo hadda taataaban magaalada waa istaqaanaa, laakiin waxay ku baraarugayaan markaanu tallaabo degdega ka qaadno oo askari badan oo aan shaqo ku jirin xabsiga loo taxaabo isagii qorigiis. Hadeerba qorigaaga meeshii aa ka tirsanayd dhigta nimaya. Hadhowto nin soo dacwoonaya iyo nin odhanaya saasaa la galay iyo keelaa la galay ma soconayso. Soomaalida waxay ku maamaadeen nin kuu digay kuma dilin. Hadeerba ha la xakameeyo ciidamada magaalada dhex yaacaya oo aan sida sharcigaa ku dhex marayn oo qoryaha iskala wareegaya. Ma socon doonto. Haddii awal soconayso haddana ma soconayso. Waa idinku celcelinaya, mana laga yeelayo.